Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana daawadayaal waxaa qeyb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii ugu horreeyay ku tegay magaalada Baydhabo tan iyo markii la doortay. Ciidamada booliiska Somaliland oo heegan buuxa la geliyay cabsi laga qabo mudaharaadyo ka dhaca deegaanada Somaliland darteed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo Burco loogu sameeyey marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in amni darrada ka jirta Beledweyne ay wax ka qaban doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warka qeybka, waxaase kasoo horeeyay qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waana socdaalkiisii ugu horreysay ilaa iyo inta loo doortay madaxtinimada Soomaaliya 15-kii Mey ee bishan. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay 15-kii bishan Mey ku tegey magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo uu weheliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si wada jira ugu soo dhoweeyey Baydhabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta, si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhoweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto, sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oonan weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayey dalka Soomaaliya iyo isteedyada dhan aan ka noqonnay, sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay inuu ku qotomo dib u heshiinta bulshada, nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka dalka, isaga oo muujiyey sida ay uga go'an tahay hirgelinta qorshe qaran oo ku aadan dib u heshiinta dadka Soomaaliyeed.
Magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ciidamada biliiska Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey cabsi laga qabo mudaharaadyo ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahin.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana ciidamadani dardaaran dhinacyo badan taabanaya u jeediyey taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, wuxuuna faray inay ilaaliyaan amniga guud ee gudaha magaalooyinka, islamarkaana ay ka hortagaan cid kastoo shaqaaqa wada. Taliye Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale oo la dardaarmaya ciidamada booliiska waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan doonayaa saaka inaan idiin sheego, innagu waxaan u xil saaranay amniga gudaha, amniga gudaha aynu xil saaranay, iyadoo ciidankeennu taa ka adag yahay oo mar walba xil weyn aynu isa saarno oo shaqadaasu inaynu isu sheegno aan u baahnahayn. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u diyaargaroonaynaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhal ina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa, cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dulqaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa, tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu dhan heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, innagoo amnigaynu qaabilsannay, noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaargaroobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaargaroobaynaa oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimo leh aynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaargarowno. Wixii aynu garan weynana innagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon idin farayaa dadka shacbigeenna inaynu u dhibirsanaano oo maaragtay waa dadkeennii u dhibirsanaano, soo dhoweyno, isdhex gallo, aynu la shaqayno, aynala shaqeeyaan, iyagaynu u taagannahay. Taana waan idin xusuusinayaa oo waan idin xusuusinayaa iyadana. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ku adkaynaynaa inay amnigooda ilaashadaan. Dadweynuhu amnigooda ha ilaashadaan. Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Adeer, Soomaalidu meel kasta joogto mudaharaadka ma taqaano. 30-kaa sannadood aynu joogno waa la mudaharaadaya, mudaharaad wuu soo dhacayay. Muxuu mudaharaadka dhacay ahaa? Mudaharaadka caalamku dadku waa inay boodhar soo qaataanay dariiqa maraan oo boodhkaa ay ku sheegaan waxay doonayaan, afkana ay ka hadlaan, ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco. Dadkeennu ma yaqaano taa. Dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan, taayiray ku gubaanoo khasaaray keenaan, guryahay jejebiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan. Taa macnaheeduna waa fawdo. Markay waxaasu dhacaana askartuna tallaabay qaaday, ile fawdo u adkaysan maysa, amniga askartu xasilinaysaa. Dabeedna dhimasho iyo dhaawac iyo xadhigba u yimaadaa. Mar walba risaltiga u dambeeya khasaaru kaasuu noqdaa. Mar kasta eega, maadaama ay caynkaa tahay, waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegayana dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tihi ma lama ogola. Maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno, cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walowba gurigaaga joog, inan walay gurigaaga joog, qof walow gurigaaga joog. Dalkeennu waa nabad. Khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xallinayaa, shuruucdaasaa lagu xalliyaa. Halkaa nin waliba ha ku xalliyo, ha maro, laakiin wax qalaalasoo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno, idinkuna ha samaynina. Dadweynow, booliska la shaqeeya, amniga idinkoon inagoo gacmaha isqabsano ku adkaanaya, taasaynu wax ku ilaalinaynaa. Hawshaa booliska isgarab taaga, taasaynu insha Allah maaragtay awalna saasay maaragtay aynu ku wada shaqaynaynay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Allaha u naxariistay, magaalada Burco waxaa aas qaran loogu sameeyey Sheekh Cali Warsame Xasan, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa culimmada ugu caansan dhulka Soomaalidu degto oo dhowaan ku geeriyooday dalka Urdun. Meydka marxuumka oo subaxnimadii hore saaka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Burco ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro ka tirsan xukuumadda, madaxda xisbiyada qaranka, culimaaudiin iyo ergooyin kala duwan oo isaga kala yimi dhulka Soomaalida. Waxaanay dhammaan dadkaasi ka marakaceen shakhsiyaddii wanaagsaneed ee marxuum Sheekh Cali Warsame, iyagoona ummadda muslimiinta ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ku timi sheikha.
Waxaan marka hore tacsi ka tacsiyadeynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay Sheekh Cali Warsame iyo guud ahaan ummadda af Soomaaliya ku hadasha ayaan ka tacsadeynaynaa haddaan qaran ahaan aniga oo madaxweynihii ka wakiila, anoo magaca madaxweynaha ku hadlaya, magacayga iyo magaca shacabka iyo dowladda Somaliland oo isku dhan. Waxaan ka tacsiyadeynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka hore waxaan leenahay Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo.
Marka ugu horreysa waxaan tacsiyadaynaynaa qoyskii reer Cali Warsame. Waxaan kaloo tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland, culimmadu waxbaray dhammaantoodba waxbaynu tacsiyadaynaynaa. Qaranka reer Somaliland waan tacsiyadaynaynaa, reer Burcana waan ka tacsiyadaynaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto shiikheennii caalimkii asheykh alwaalid Sheekh Cali Warsame Xasan oo maanta tacsidiisii aynu joogno. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jannat alfirdows alaclaa, Ilahay inuu ka arsaaqaynu u weydiinaynaa. Marka koowaad waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ubadkiisii, carruurtii uu dhalay 23-ka ahaa, labadiisii reer wixii ay dhaleen.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo dhammaan ummadda uu waxbaray ee daafaha adduunka ku nool iyo inta cilmigiisa uu sii gaadhi doono, in Ilaahay abaalkiisa ugu beddelo oo ka abaalmariyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugay addoonkiisaa wanaagsan ee Sheekh Cali Warsame Xasan inuu ka dhabeeyo wixii nafta Ilaahay u geliyey iyo ujeeddadii uu sameeyey. Intan oo dhanna waxa ay reenreen u tahay inay ka marakacayaan intaasoo muslimiin oo ku tukatay inuu addoon wanaagsan ahaa. Malaheennii iyo ducadeennii jamaacada ahayd iyo ajarkii uu shaqaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisii uu ku ballan qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha geeyo.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in amni darrada ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi ay wax ka qaban doonaan, sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo muddooyinka ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey qeybta VIP da garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, iyadoona ugu horeyntii hadallo soo dhoweyn ah goobta ay ka jeediyeen kana warbixiyeen xaaladda magaalada Beledweyne gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cismaan Xuseen Raage.
Caalamiin, Ilaaha mahad iska leh. Maanta waa maalin aad u farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii oo ku jecel. Maantay waa maalin dhammaan bulshada ka soo qayb galeen soo dhoweynta guddoomiyaha. Waxay noo tahay innaguna farxad inaan maanta guddoomiyaha garabkiisa taagannahay, soo dhoweyntiisa u taagannahay. Wakhtiga oo iska gaaban awgii khudbooyinkii dadkii hore aad ugu hormareen. Warkuna waxaa la yidhi intiisa ugu muhiimsan waxaa la yidhahda waa inta ugu khayr badan inta ugu yar waaye.
Guddoomiye, waa kusoo dhaweynayna gobolkaa, kusoo dhawow. Waxaan kaa rajaynaa safarkaaga shaqo aa ku maqnayd miro dhalkiisii iyo waxyaabo badan oo aad u khayr badan oo gobolkana khayr u ah inaan insha Allahu platformkii iyo systemkii aan noo wado.
Maanta intaan waxay u soo baxday soo dhaweyntaada maamulka gobolka iyo ka degmada dhammaan iyo shacabku is wato. Soo dhawow guddoomiyaha gobolka. Safarka waxaa ku weeliyey xildhibaan qaali nugu ah, Xildhibaan Guhaad. Xildhibaankii guddoomiyahaba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Mudane guddoomiye, magaalada waa nabad. Waa jiraan maalmahan dambe wax soo kordhay, laakiin si hoose miidiyaha inaan ugu wada hadli doono hadduu Ilaah yidhaaha. Soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, isagoona ugu horeyntii ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran u sameeyeen mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna ballan qaaday in xaaladda amni ee magaalada Beledweyne ay wax badan ay ka qaban doonaan.
U mahad celiyo maamulka, saraakiisha ciidamada, kuwa Heel Walaal iyo kuwa Soomaaliya, gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada kale ee qalabka sida, dhammaan intii ilaa saa aan maaragtay qoraxda bacadka inayna soo dhoweyso maanta u soo taagneed. Waxaan leenahay jasakallaahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allaha subxaana wa tacaala maaha dhihin, doorkeennu tacsi ma noqon doono. Doorkeennu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta dhiig ka iman mayo? Taa micnaheeda waa la wada xanuunsanayaa, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeennu tacsi inuusan noqonayn. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.
Imaanshaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan ayaa kusoo begmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka dhaceen falal lidi ku ah amniga magaalada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana laga dhowr sugayaa in wax badan uu ku bedelo xaaladda amni ee magaalada. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta xargaha korontada ee ku xiran suuqyada magaalada Hargeysa. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland fadhigoodii maanta, iyagoo ku guda jira dooda kalfadhigii 78aad ee golahani, waxay dood ka yeesheen halista xadhkaha laydhka, waxayna tilmaameen in dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee baabiiyey hantidii suuqaasi taallay uu dhibaatadeeda geystay xadhigga laydhka, waxayna soo jeediyeen in loo yeedho wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh iyo shirkadaha laydhbixiyaasha si loogula xisaabtamo mas'uuliyadda arrintani.
Waxyaalaha ugu fara badan ee maanta aafadii dhacday ee ka dhacday Waaheen sababsatay waxay ahayd xadhkaha laydhka. Xadhkaha laydhku shirkado fara badan bay leeyihiin oo isku jira. Shirkadahaasi xadhkahooda dhammaantood waa isku wada maran yihiin, dhammaantood hal meelay wada marayaan. Ay xitaa shirkadda waxa dabkan khaladka ku yimid ee dabkan ku kicisay suuqa ama guriga ku kicisay lama garan karo, la'allu xadhkihii baas wada haysta shirkadihii kale kaana. Marka waxaan odhan lahaa, awal marka u horeysa shirkadaha la kala saara xadhkooda oo qaabkii lagu kala saari lahaa la kala talana waan ku darayaa. Waxaa lagu kala saarayaa oo loo ogaan karaa dabka soo kacay shirkadda uu ka soo baxay lagu ogaan karaa marka xadhkaha dhulka la mariyo. Xadhkahan iminka suuqii Waaheen baa inaga gubtay, waxaa ku xigtay xeer haruurdhii oo sigatay. Waxa ay xeer haruurku ku sigatayna xadhkaha leyrhkii ahay. Dab baa kacay, leyrhku ka kacay. Odayaal baa ka hadlay, ganacsigii baa ka hadloo soo fadhiistoo sheegay, yidhi xitaa meel dabkaas nooga yimid garamayna, xadhkahana ku kacay. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda ku shuqul leh arrintaa wax ka qabataay.
Ka dabkaan ka hadlaya, ka dabka xadhkaha iyo waxa isdul saaran baan ugu horraysiinayaa. Arrintaa waxaan soo jeedinayaa wasaaradda howlaha guud iyo quality controlku. Aqalladeennii waxaa gubaya xadhig. Dab kastaa wuxuu ka kacayaa xadhig yaroo siliiqoo dhuuban oo aan qaadi karaynin. Dab buu ka imanayaa, laydh buu ka imanaya. Waxaynu u baahannahay inaynu wasaaradda howlaha guud iyo quality controlka, sida xeer number 17 sheegayo, aynu ku celinno xadhkaha guryaha la gelinayo inay noqdaan xadhka dabka qaadi karaya si dabku inooga yaraado.
Xargahan bannaanka yaalla Tira haddeer markaynu meesha soo gallay ee ajandaha la bilaabay, gaadhigii qayladiisu waa maqlayseen. Waxaan aaminsanahay waa xarig, wax kaleba maaha. Dabayshu mar alla marka ay saa u bilaabato yaa xarguhu wada go'ayaan, awalba meel ma haysani. Dhibaatada ay sameeyeenna oo aan weli la kaleer garayn, ma aqaan sababta baaristu ay u garan la'dahay. Qolyo dembiyada xagga kale ka bartay balse aan korontada iyo reflectionkeeda aan shuruucdeeda baran baa laga yaabaa inay dembi baarista bilaabeen. Waa heen wixii ka bilaabmay, sida xildhibaankii hore u sheegay, dabku ahaa. Haddaanu dab ahayn qofkii baa la heli lahaa ama barnaamijkaa la heli lahaa. Inaanu dab mooyaane wax kale ahaynna waxaa ku tusaya Waaheen oo suuqii ugu weynaa magaalada ahaa lagama helin waxyaalaha dababka kiciya oo gudihiisa alaabtii laga dhex helay ama qarax kale inugu sameeyey, laakiin wixii xarig bay ahaayeen. Meel kastana xariggaasa haddeer dabkee ugu badan suurtagal ah inuu probabilitygu noqdo. Waxaan odhan lahaa qolyahan korontadana ha loo yeero mas-uuliyiintooda, sida dowladda hoose haddeer waddooyinkii casriga uga dhigayaanoo dee sidii hore uga qurxinayaan, in xargahan samada ka magaaladu samaday ka miinaysan tahay. Haddii dhulkii laga shaqeeyo samadiibaa xargihii isdaba saa isu dulmarayaan. Waxaan ku talin lahaa qolyahana ha loo yeero, xargahana gudaha ha la mariyo, pipes gudahooda la dhex geliyo oo dhulka la mariyaa jira, baybabkan cadcad ee balastiga ah. Adduunyadu meesha ay xargaha marinayso meel qof mari karay ka dhigaan god weyn oo dhisan oo shub ah oo xargihii mid walba gaarkiisa loo mariyo, saasaa loo dhigaa. Dee waynu haysanaa dhulka hoostiisii waa bannaan yahay, guryo kuma dhisna, reerna ma lehe. Waddooyinkaa inay godad waaweyn ka qotaan oo aayar baabe mariyaan yaa danta ku jirtaa. Xargahan dembiyada ay galeenna in la dabagalo ee dhulkii ay gubeen iyaga lagala xisaabtamaan anuu ku talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Nabadoon Bashiir Nabadoon Cabdidaahir ayaa baaq ka soo saaray abaaraha ka jira deegaanada Puntland, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Mawlid Kooshin.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Nabadoon Bashiir Nabadoon Cabdidaahir Nabadoon Cabdile oo ka tirsan dhaqanka gobolka Mudug, wuxuuna uga hadlay xaalado badan oo ka jira dalka Soomaaliya. Nabadoonka ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, sheegana inuu soo dhoweynayo isbeddelka dalka ka dhacay.
Waxaan rabaa saddex qodob inaan taabto. Qodobka koowaad, isbeddelka waddankeena ka dhacay oo dowladda federaalka ah oo dowladdeeniya ka dhacay waan u hambalyeeraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne cusub ku soo baxay. Waa ugu hambalyeynaynaa dowladda iyo xilka uu maaragtay la saaray, Ilaahayna ha u fududeeya.
Nabadoon Bashiir oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in dalka Soomaaliya, Puntland iyo degmada Jariiban ay ka taagan yihiin abaaro saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, una baahan yihiin gurmad degdeg ah. Wuxuuna fariin u diray nabadoonku qurbajoogta gobolka Mudug, ganacsatada dowladda Puntland iyo cid walba wax ka qaban karto xaaladda abaareed ee ku habsatay degmada Jariiban, Puntland iyo Soomaaliya.
Puntland abaar baa ka jirta, siiba gobolka Mudug abaar adag baa ka jirta. Waxaad ogsoon tihiin reer Puntland haddaad tihiin in gobolka Mudug ilaa iyo bari ay abaari ka dhacday oo Puntland oo dhan ay saamaysay. Wixii laamigaas wax yaroo kor ka jira maaha, wixii laamigaas xagga uga degsan ilaa bari abaar baa ka jirta, abaar baahsan oo khatar ah ka jirta, siiba gobolka Mudug. Waxaan leeyahay dadka u dhashay reer Mudug ama reer Puntlandow, dadkii gobolka Mudug xaaladiisu caadi maaha. Xoolaha iyo dadka waxay u baahan yihiin gurmad Ilaah, waxay kaloo u baahan yihiin gurmad dowladeed, waxay u baahan yihiin gurmad ganacsato, waxay u baahan yihiin gurmad waxgarad iyo nolol sameeya. Waxaanu u sheegaynaa ama aanu maaragtay ku tashkiidinaynaa in laga howlgalo abaarta halkaa ka jirta. Xoolihii hadda waxaa laga soo raraa meesha la yidhaahdo ilaa iyo Ayl iyo waxaa laga soo rarayaa ilaa meel Hubiyo ku aadan, meel ku aadan baa laga soo raraya. Waxaana loo rarayaa ciidkaa ka koreeya gobolka Mudug korka jira, laamiga ka koreeya. Xoolaha marka haddee dadku mana raran karo, raashinna ma haystaan, biyana ma haystaan, gaarina ma saaran karaan. Sababtu waxa weeye haddee waa xoolo abaaraad weeye, cidi ka gadan mayso, u gadmi mayaan. Waxaa haysta arrin adag oo mucjizaad haysto, Ilaahay baa ka dulqaadi kara. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo ganacsatada iyo qurba joogta iyo cid kasta oo damqanaysa oo ka damqanaysa Nolosha reer Puntland ama Soomaaliya inay hawshaas ka howlgalaan oo isku dayaan inay wax hawshaas wax ka qabtaan. Sababta waxa weye, haddii baabuurta hadda shidaal loogu shubo waa macna, haddii loo kireeyo lacagta laga baxsho waa wax suroobi kara, haddii meeshooda liyaa war biyo iyo raashin ha loogu geeyo dadku iyo ku la'aana waa suuragal weeye. Waa garan kartaanoo hadda ka hor sanadkii dhaweyto ama sanadkan gudihiisa bilowgiisii waxay ahayd, sanadkii dhawey dabayaaqadiisii bay ahayd, xoolihii ka soo rarmay ciid laga soo raray iyo meeshii loohan jiray iyo ka korba waxaa la isugu geeyey Garacad bay isugu tageen. Waxaanu samaynay meelka oo dadkaasu sameeyey oo aan ugu hambalyaynayna uguna mahad celinaynaa dadaalkii dadkaasu sameeyey oo ay sameeyeen inay u sameeyaan guddi caafimaad, oo ay u sameeyeen guddi raashin, ay u sameeyeen guddi baabuurta dejiya keliya. Baabuurka markuu soo istaago waxaa saaran ama qof shayba iyo qof dumaraha saaran ama ilma ama laba ilmood carruuraha saaran iyo xoolihii. Waxaanu u samaynay marka dad dejiya oo ka dejiya dhulka dhiga, raashinna u keena, biyana u keena. Waxaa loo sameeyey guddi caafimaad oo wata daawadooda wata oo dhex soconaya oo baktigana ururinaya. Ilaa baabuurkii markii la rogo waxaa laga rogayaa intaasoo neefo baktiga laga reebay, baktigana urursho guba, xoolahana meeleeyo, xero u dhigo oo maaragtay inta la soo gaarayo ee biyahana u shuba. Hawshaasa gurmadkaasaa la sameeyey, waa lagu guulaystay, Ilahay xamdigiis weeye. Maanta iyadiyo kalaa jirta. Waxaan jecel lahay inaad samaysaan gurmad la sameeyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay hawshaa ka hawlgasho oo isku daydo inay dadkaas gaadiidka ay ku soo guri lahaayeen laga saacido.
Ugu dambeyntii nabadoonka ayaa ka hadlay amniga gobolka Mudug iyo Puntland, wuxuuna sheegay inuu meel wanaagsan marayo islamarkaana la doonayo in bulshadu ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Nabadoonka ayaa xusay in lagu tartamo horumarka iyo mashaariicda sidii guud ahaan dalka Soomaaliya loogu hirgelin lahaa.
Dowladda Puntland waxaa maantay ka rajaynaynaa iyadana inay horumarka ay ku jirto sii laba jibaarto insha Allah. Gobolka Mudug siiba oo colaado ay ka jiri jireen oo dhibi ka jiri jirtay oo culays ka jiray oo maanta nabad ku hurda kuna seexday. Waxaan leenahay dadka reer Puntland, ama ganacsata ha ahaadeen ama ciidan ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen ama dowladda ha ahaadeen, in lasii laba jibaaro meesha ay marayso. Aad baan ugu hambalyaynaynaa intii ka howlgashay ama soo gaarsiisay halkaas. Waxaanu leenahay Ilahay mahad ka gaadho.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa codsaday inay caawiyaan ummadda Islaamka. Sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Boos.
Marka waxa weeye dee xamaali unbaana walba ahaa nin xamaaliya, xamaaligiina iska xumaa xaaladayda. Markaa xanuun waxaa kasii daranba hadda ciyaalkii oo dee ninkii xamaalayna uu dhacay, wax kale oo meel ugu maqanina aanu jirin.
Aabe Maxamed Cabdi Maxamed waa aabbe Soomaaliyeed oo ku nool mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ah ee ku yaala bariga Boosaaso. Waa aabbo dhalay shan carruur ah oo muddo 6 sano ah la xanuunsanayay xanuun jirkiisa isugu biirbiray, taas oo sabab ka dhigtay in firaashka uu ku jiifo uu deris la noqdo. Dhakhaatiir badan oo uu aaday ayaa u sheegay in xaaladiisa aan waxba lagaga qaban karin gudaha dalka, mana jirto awood dhaqaale oo uu leeyahay. Waxa uu ummadda Islaamka ah ka dalbaday in xaaladiisa wax lagala qabto si uu caafimaad u helo.
Waxaana xanuunsanayaa hadda muddo 6 sano ah. 6daas sano xanuunkaygu marba meel ha ahaado, 4 sano waa iska socday, 2 sano hadda waxa weeye waa waxna ma qabto, waan dhul dhacay. Sanadkan maanta ha ugu sii dambeeyo. Marka xanuunkaygani waxay ku sheegeen dhakhaatiirtii, waxay yidhaahdeen waxaa ku haya gaas calooleed, tiimbisho, jonis. Joniskii marka waxay yidhaahdeen labadaa dawadooda laguma siin kara isagoo xal loo helo maahe. Dhakhaatiirtan marka aan u tegay waxay yidhahdeen joniskaasoo xal loo helo maaha ee kuma siin karno wax dawaa, dawadaana bal meel kale in lagu qaado mooye ma garanayna hadda xal aanu ku nidhaano joniskaasaan dawo u haynaa. Intuu joniskaasi jidhkaaga beerkaaga ku jirana wax dawaa laguma siin kara bay yidhahdeen, noocay doontaba ha ahaato. Intii aan aaday xataa dhakhtar ilaa heer Itoobiya aan aaday, dhakhaatiir fara badan oo Puntland aan aaday, mid walba cuduradii way sheegaan, laakiin wax dawo ahoo lagu siin karaa ma jira bay yidhahdeen. Marka hadda danta waxay igu qasabtay inaan hadlo oon idhaahdan iyo ma gaari karo, dhaqaale aan meel kale ku gaadho ma hayo. Waxa weeye inaan bulshada usoo bandhigo oon idhaahdo nin walba wuxuu tari karayo hay taro baa ii geeyey inaan TV-ga ka hadlo. Xaaladayda aan ku noolahay, caruur waxa jooga waxaa ka koobanaya adigu 11 qof, aniga ahaan toddoba qof baa igu ciyaalkayga ah, shan iyo laba aniga iyo hooyadood. Marka waxa weeye dee xamaali unbaana walba ahaa nin xamaaliya, xamaaligiina iska xumaa.
Xaaladayda markaa xanuun waxaa kasii daranba hadda ciyaalkii oo dee ninkii xamaalayna uu dhacay, wax kale oo meel ugu maqanina aanu jirin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiin.